Waxaynu wada ogsoonnahay bidaayat lbictha, islaamnimadu wakhtigii ay bilaabantay, dadkii islaamay inay ku noolaayeen magaalo gaaleed oo Maka la yidhaahdo oo gaala degan tahay, laga xoog badnaa, la tacdiibinayey, lagu sameeyey muqaataca maaliya iyo macnawiyaba. Iminka waxaynu maqalnaa Gaza oo la leeyahay cunadii baa loo diiday, waxan baa loo diiday, waa la go'doomiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii yarayda la socotaa la go'doomiyey oo laga xidhay in waxna laga iibiyo waxna iibsadaan, oo loo diiday in laga guursaday inay dadka guursadaan, oo cadaadis intii ugu dambeeyey la saaray, oo saxaabadiisii hortiisa lagu dilayay. Isbiruu ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Haddana xaaladaha iyagoo lagu jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba dadka muslimiinta ah wuu u bushaaraynayay, kalsooni uu Ilaahay ku qaba daraaddeed. Saxaabigii u yimi yidhi, "Maad Ilaahay noo weydiisid guul? Waana la laayay, caynkan baana lagu sameeyey." Wuxuu nebigu ku yidhi, "Wallaahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamih, walakinakum qowmun tastacjiluun." Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay in waad degdegaysaanee diintan Ilaahay u hiilin doono. Waxa uu nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam xaalaatu dacfi markay ku jireen, layabluganna hada alamr, diintani inay gaadhi doonto habeen iyo maalini intay gaadho. Habeen iyo maalini dee dunidoo dhan bay gaadhaa, soo maaha? Inta habeen iyo maaliniba gaadha inay diintani gaadhi doonto, guri baadiye ku yaalla ama magaalo ku yaalla inaanu jiri doonin ilaa iyo inay diintani geli doonto mooyaane, bicizi casiizin aw bidulli daliil. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam marnaba ummadda muu qalbi jabinin. Iyadoo dhan walba laga xigo ayuu wuxuu ku lahaa labada magaalo, waa labadii caasimadood ee masiixiyadu markaa ay deganayd, ee Istanbul, Qustantiniya iyo Rooma, buu nebigu yidhi, labadaba waa furanaysaa. Markaasay weydiiyeen, "Tee baanu hor furanaynaa?" Wuxuu u tilmaamay in Qustantiniya la hor furanayo. Idan fatxu Roma weli wuu hadhay. Roomada Talyaaniga in la furan doono Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu lahaa markii ghaswatu Xunayn ay dhacday ee ragga barhjabeen, "Uhbutuu cibaad Allah, ilaya cibaad Allah," buu lahaa, addoommaha Ilaahayow sugma, xaggayga u soo noqda. Ayuha alaxiba, dadka maanta joogaa inta badan, in badan oo ka midi, laba shay bay eegaan, shayga saddexaadna way ilaabaan. Waxay eegaan gaalka iyo hubka iyo lacagta iyo waxa uu haysto. Dhanka kalena waxay eegaan muslimka iyo dacfiga ku jira iyo tafaraaruqooda iyo dhibta haysata. Waxay se khaafiliin ka noqdaan oo ilaabaan Ilaahay dunidan lahay isagu maamulayay, yidhi, "Wama nasru ilaa min cindi illaah." Iyadoo Beder 1000 malaa'iga muslimiinta loo yaboohay, iyadoo Uxud 3000 ama 5000 oo malaa'iga loo yaboohay, haddana Ilaahay wuxuu lahaa, kuwaa idinka qalbigiinaga lagu dejinayaa, wama nasru ilaa min cindi illaah. Marka dadku in badan waxay hilmaamaan guushu inay Ilaahay gacantiisa ku jirto ee inaanay hubka badan iyo ciidanka badan iyo kan badan toona ku jirin. Wax ka mid waynu tilmaami doonaa. Dagaalkii Uxud markuu dhacay ee ay dhacday muslimiintu dhib ay geysteen daraaddood in jabkoodu muuqdo, ayaa Ilaahay la hadlay iyadoo dhaawici ku yaallo oo toddobaataneeye la dilay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam god lagu riday oo ilkaabadh laga jejebiyey oo salaadii uu fadhi ku tukaday oo dhibaato badani ku dhacday, ayaa Ilaahay la hadlo. Wuxuu leeyahay, "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha liidanina baa Ilaahay leeyahay, ha daciifina, hana murugoonina.
Idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi haddaad tihiin mu'minkii dhabta ahaa. Ayuha alaxiba, Sabti bay dhacday qadiyaddaas oo Uxud sabti bay ahayd maalintan muslimiinta la jebiyey. Axaddii buu nebigu wuxuu yidhi waynu dagaal galaynaa, soo baxa. War baa laga keenay Abu Sufyaani meeshiisii. Sabtidii iyadoo tani ku dhacday buu yidhi Axaddii waa baxaynaa, waa dagaalamaynaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi intii Uxud ila gashay unbaa i raacaysaa, waa nimankii dhaawaca iyo isugu jira ee dhibtu soo gaadhay, intaa mooyaane cid kaloo i raacaysaana ma jiro. Isagoo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa. Ciidamadii shalayta jabiyey weeyaan kuwuu rabana inuu la kulmo. Ilaahay oo ka hadlaya wuxuu leeyahy aladiina istajaabuu lillahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Yani muslimiintu physically haddii looga xoog bato, xataa qalbi ahaan iyo ruux ahaan marnaba may jabin. Magaalada Madiina oo dadka ku nool lagu qiyaaso markaa ilaa 3000 oo qof meelaha inay tay, carruur iyo dumarkoodii waxooda marka laysku daro, ayaa weerar waxa ku soo qaaday Ghaswat Alaxzaab 10,000 oo ciidan ah. Yacni dadka Madiine jooga o dhan bay saddex jeer ku soo labalaabmaan, 10,000 oo ciidan ah. Intaa waxa u dheer, Yuhuuddii magaalada la deganaydna ballankii bay ka baxeen oo way buriyeen. Ilaahay oo sifaynaya xaaladdu siday u ekayd baa Rabbi baa wuxuu leeyahay id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markay kor iyo hoosba idinkaga yimaadeen ee indhuhu weecdeen ee wax la arki kari waayey ee quluubtu hunguriga ka yeedhay. Halkan xanjaradu waa tan in wadnaha digdigtiisu ay halkaa ka soo baxdo, qofku halkaa ka dareemo. Ilaahay baa sifaynaya baqaha iyo cabsida iyo dhibta jirtay wakhti jiilaalah oo dhaxani jirto oo la gaajaysan yahay oo sahayda la haystaa yar tahay ayaa Ilaahay ka warramaya. Dhibtaasi markay dhacday, Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadku qaybahay noqdeen. Qolob munaafiqiin bay haydo, way isdhiibeene, waxay leeyihin id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahay markay munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka bukee daciifka ahi ay lahaayeen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaah iyo rasuul waana kadiyeenuun, waana hodeen. Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Qaybo iyaga ka midii markay isku lahaayeen reer Yathribow meel la jooga idinma sugnaanin ee farjicuu. Wayastaadinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra. Qaar iyaga ka midii nebigay weydiisanayeen inuu fasaxo, guryaha iyagii baa bannaan bay leeyihiin oo waxaanu ka baqaynaa xagga dambe ina lagaga yimaado. Ilaahay baa ka warramaya oo le wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Qaybisaasay u fakeraysa. Qaybna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii sugantay. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Mu'miniintu markay arkeen xisbigii sharka ee isa soo bahaystay ayaa waxay idhahdeen hada maa wacadana Allahu warasuuluh, kani waa wixii Ilaahay noo yaboohay ee alibtilaa wanasra labadaba ah, ina la itixaamo, Ilaahayna uu noo hiilinayo, waa yaboohi Alle bilowgiisii bay tilmaamayaan. Wasadaqa Allahu warasuuluh.
Ilaah iyo rasuulkiisubana run bay ku sheegeen wacdigooda, yabahooda iyo ballanqaadka. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Dhibtaa iyo waxaa jirta iyaga umay kordhin baa Ilaahay leeyahy, ilaa iimaanan ay tasdiiqan biwacdi, rumayn ay rumeeyeen Ilaahay yaboohiisii iyo amarka Ilaahay ay u hoggaansamaan mooyaane. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu sifaynayaa: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qaybtaasina waa mu'miniintii. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga mowqifkiisu muxuu ahaa? Markii godka la qodayey, god ayaa ballaadhan oo aan faras ka boodi karin ayaa dhowrkii ninba in loo calaamadiyey oo la yidhi intaasoo mitir qoda. Godkii markii la qodayey, magaalada laba dhinac buuraa ka xiga, dhinacna beeraa ka xiga. Buurta Salac dhankeeda qurabaa ka bannaantoo laga soo geli karaa. Marka dhankaasaa la yidhi labadaa buurood inta u dhaxayso oo dhan god ha laga qodo. Farduu markaa beeraha iyo timirtana ma soo jiidhi karaan oo ciidankama soo geli karo haddii la yara ilaaliyo. Labada xare ee hareeraha buurahana kama soo geli karaan. Waddada bannaani waa taa. Tii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam godkaa ka sameeya. Waa jiilaal, waa la baahan yahay, dhaxan badan baa jirta, waa la cabsanayaa. Godkii la qodayey waxaa soo baxay dhagax aan la jebin karaynin, si la yeelaa la garan waaye. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka qaaday mandaraqoodii, dabeetana bismillah buu yidhi, wuu ku dhuftay. Saddex jeer buu ku dhuftay, wuu kala daadiyey. Laakiin isagoo dhiiri gelinaya iyagoo xaaladdaa ku sugan, markuu ku dhufto ee uu biriqdu walac ka tidhaahda dhagaxa kan birtu ku dhacday ee koowaad buu nebigu yidhi: mafaatiixu Shaam baa laysiiyey, furayaashii Shaam baa laysiiyey, gurigeedii casaana waan arkayaa buu nebigu leeyay, qusuurtoodii casaana waa ii muuqataa. Mar labaadku ku dhuftay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam haddana: Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris, Eeraan ama Beershiya furayaasheediina waa laysiiyey, gurigii caddaana waa ii muuqdaa. Magaalada Madyan, Madaa'in, gurigeedu wuxuu ahaa boqortooyadu guri cad, gurigii caddaana waa ii muuqdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad buu ku dhuftay, dabeetana wuxuu yidhi: Yaman ayaa mafaatiixdeedii laysiiyey, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam le Sancana saacadatan waa ii muuqataa. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i baa warinaya, culamaa dowrina xasan bay ku tilmaamayaan. Munaafiqiintiina waa kuwii lahaa kunuusta ama qasnadaha Kisra iyo Qaysar buu noo sheegayaa, midkaayana wuu soo kaaji kari laaya bay iyaguna lahaayeen. Yani waa qadiya iimaaniya, mawaaqifta la kala taagan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u hiiliyey. Saddexdaa qadiyadoodoo qura haddaan ku soo dhaafo, iyadoo xawaadista siiradaa taqaaniina tirada badan leh, wakhtiyo muslimiintu dacfi ay ku jireen ama khatara ay galeen oo Ilaahay u hiiliyey, waxaynu ku koobi karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday. Nabiyullaahi Moxamed markuu dhintay, saxaabada dunidu way la madoobaatay. Waxay musiibo arki jireen oo dhanna waa musiibadii ugu weynayd ee ay arkaan, ilaa xad ay rumaysan kari waayeen inuu nebiga naftu ka baxday. Caaisha waxay leedahay Cumar bin Alkhadaab iyo Mugiiratu bnu Shucba wada socda ayaa idan weydiisto, gurigay soo galeen, markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markays idhaahdeen baxay albaabka marayaan ayuu Mugiiratu bnu Shucba yidhi: war nebigu waa dhintay. Cumar baa yidhi: been baad sheegtay, munaafiqiinta u dhammeeye mooyaane Nebi Maxamed dhiman maayo buu yidhi. Cumar waa ka dhaadhici weyday, Cumarkii la yaqaanay Ayaa wuxuu ka doodayaa nebigu inuu dhintay. Mughiirata bnu Shucba buu ku leeyahay, waa been warkaagu, kadabta wallaahi buu yidhi. Saxaabadii musiibo ka weyn may arag geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar ayaa yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu marada ka rogoo arkay, wejiguu ka dhunkaday, dabeetana waa noqday. Khudbad Cumar oo masaajidkii seef la baxay oo le ninkii yidhaahdaa nebigii baa geeriyooday, munaafiqiin baa waxaa wadwaday, shaqaa ka qabanayaa leh, ayuu Abibakar soo galoo fadhiiso buu yidhi Cumarow. Cumar ma maqal, fadhiisuu ugu celiyey, ma maqal. Abibakar khudbad buu iska bilaabay markaa Cumar lama hadale. Dadkii way ka soo weecdeen Cumaroo xagga Abibakar baa loo soo dhaqaaqay. Abibakar wuxuu ku yidhi: man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. War ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna, Nebi Maxamed waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudi jirayowna, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa noolyay, geerina kuma dhacdo. Isagoo u tilmaamaya markaasu wuxuu akhriyay aayaad Qur-aanka ka mid ah, innaka mayitun wa innahum mayituun, iyo aayaddii kale ee Ghaswatul Uxud ku soo degtay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Waxa uu tilmaamay masaa'ibtu inay timaaddo, Nebiyullaahi Moxamed inay geeridiisu masiibo muslimka ku dhacday ay tahay, laakiin diintani inaanay qof ku xidhnayn, Ilaahay diinta soo dejiyey inuu xayun qayuum yahay, diintuna inay jirayso, Ilaahayna inuu yaka la caabudayo. Nebiyullaahi Muxamedna qof bini aadamah, sida Qur-aankaba Ilaahay in badan ku tilmaamaya inuu bashar yahay, qul innamaa ana basharun mithlukum, inuu qof bini aadama yahay oo nolosha bini aadamka waxa ku dhaca inay ku dhacayaane geeri iyo nolol iyo wixii la mid ah. Musiibada ku xigta aynu tilmaamayno ee haddana muslimiintu ka soo kaceen waxaa ka mid ah saxaabadii baa sidaan u wareeray waaweynaa ee Ansaar iyo Muhaajiriin lahaa ee reer Madiine ahaa. Maxaad dhulkii kale u malaynaysa? Carabtii kale ee sanadkii sagaalaad ee Caamul Wufuud iyo meelaha kan soo wada islaamay, qaybi dib bay u ridowday oo diintaba waa ka baxeen. Dar hadduu isagiiba dhintay bay idhaaheen nebigiiba khalaas. Qaar wixii ay haysan jireen bay iskaga noqdeen sanumadoodii iyo waxoodii. Qaybi waxay yidhaahdeen innagu salaadda waa iska sii tukanaynaa, laakiin zake iyo xoola bixin mayno. Sideedaba nidaamka dowladnimo ee la sheegaa dadku waxay ictiraafaan markuu dhaqaalaha ka qaado. Xataa nidamka maanta dunida ka jira aan muslimka ahayn, dowladdu dadka waxay ku wadataa dee jeebkooday baadhataa, cashuurba ha la yidhahday ka qaata qasaba. Hadday cashuur qaadi kari weydo markaa dee dowlad maaha. Islaamku wuxuu xadeeyey qofka hantidiisa waxa la qaadi karaa waxay tay iyo waxa lagu bixinayo waxa laga qaadayo, iyo inaanu ninkan madaxda ama kuwa kale iyagu xaq dheeraada ku lahayn, laakiin dee zakaa la waajibiyo la qaadayo. Iyagu waxay idhaahdeen hantidaa bixin mayno. Abibakar qolaa u timi markaa laba qabiil niman odayaaloo ka socda iyaguba waxay idhaahdeen annagu salaaddii waa iska sii tukanaynaa, laakiin zakadaa bixin mayno. Wuxuu yidhi ninkii kala farqiya zake iyo salaad, ninka kala saara waa la dagaalamaya. Cumar baa la dooday oo yidhi ma iyagoo laa ilaaha ila Allah soo kuwale maaha? Markaasuu yidhi laa ilaaha ila Allah xaq bay leedahay uu nebigu tilmaamay, ninkii xaqeeda bixin waaya Waa zakada iyo salaada iyo kuwaas waa xuquuqdii bay ka mid tahay, waa la dagaalamayaa buu yidhi. Canaaq ama ceesaan yar, waxar yaroo ay Nebi Maxamed siin jireen hadday diidaan, waan kula dirirayaa buu yidhi. Ayunqas, ma diintaa la nuqsaaminayaa buu yidhi, anigoo anigu nool weli? Abibakar siduu saxaabada aan odhan karno uga iimaan badnaayee masaa'ibta dhacday aanay u gelgelin, ayaa diinta siduu u fulinayaana aanu shaki kaga jirin, ka faham fiicnaa raggii la joogay, ilaa uu Cumar ka yidhi: "Waxaan fahmay Abibakar markuu hadlaan gartay," buu yidhi, saa Ilaahay uu u fahamsiiyey laabtayda markaasay ku sharxoontay buu leeyay inaan qadiyadda la qaadano.